إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، في تفسير آيات وألفاظ من سورة الكهف. Sadarka ugu dambeeya, sadarka ka horeeya safxada 133, lafdiga kelimada alwasiid, alwasiid alfinaa'u waa bannaanka hore ee guriga ama kahfiga. Waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala, aayadda 18aad min suurati alkahfi. Wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Lafdigaas ay baa la socday nimankan muslimiinta ah, marka waa loo idaafeeyey. Wakalbuhum aygoodiina bilwasiid, ay fanaa'a alkahfi, godkay iyagu galeen bannaankiisa. Marka wasiid waa lafdi mufrada, alfinaa bannaanka hore ee guriga. Jamcuhu wasaa'idun wa wasudun, intaba saas baa lagu jamciyaa. Wa yuqaalu alwasiidu albaabu, albaabkana waa la yidhaahdaa wasiidka, catabada. Mu'sada haddii la yidhaahdana mutbaqa, waa la daboolay. Aasada albaaba wa awsadahu. Nacam, wa awsada, aasada wa awsada, albaabkiibuu daboolay. Intaba way ku timaadaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa bilwasiid waa bannaanka hore ee godka. Aygu godka lama gelin, bannaanku isaguna joogaa. Hurdadii qabata asagana qabata macahum. Qowluhu tabaaraka wa tacaala bacahnaahum. Suurat lkahf. Aayadda 19aad. Iyo nacam, laba meeloodba waa ku jirtaa. Wakadalika bacahnaahum liyatasaa'aluu baynahum.
Wakadalika bacatnaahum ay axyaynaahum, waa noolaynay. Ilaa hurdo camiiq ah oo kal mowt bay ku jireen, waa noolaynoo waa kicinnay. Liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan. Bardu waa isweydiiyeen oo qaarkood qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: kam labistum, muddada aad halkan ku jirteen intay dhan tahay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, hal maalina weeye ama maalin iyo barh weeye, 300 iyo ziyaado sarena weeye. Ayib, askaa waa isla aayadda, fabcathuu axadakum biwariqikum haadihi ila almadiinati falyandur ayuha askaa tacaama. Ayuha askaa ay akharu, kooda maalka badan ha nooga soo gado. Wa yuqaalu axallu, askaa ay axalla wa atyab, kan ugu xoola ku xalaalnimo badan. Wa hada huwa alawlaa, tafsiirkaasa aayadda u munaasaba. Wa yuqaalu akharu raycan ay akharu ziyaadatan wa namaa, midka ugu xoolaha badan. Laakiin macnaha hore oo axalla ah ayaa aayadda munaasab u ah. Qaala ibnu Cabbaas uklahaa. Nacam. Ayib, waa aayadda 33. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa, ukulahaa ay hamarahaa weeye marka. Laakiin Ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey uklahaa, waxaa loo jeedaa hina hamaruha alatii yu'kal. Yacnii laba beerood buu lahaa oo Ilaahay u barakeeyey oo u nicmeeyey oo xilli kastaba ka dhalato, miro badanay ka dhashaan, walaakinahu lam yashkur nicam Allahi calayha, calaa nicam illaahi caza wajal. Qowluhu walam tadlim, yani waa beerahii. Kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a, ay lam tanqus, ma nuqsaamin, si kaamilahoo buuxda ayaa beertu u midho bixinaysay. Waana min fadli illaahi caza wajalla. Beertu ayadu ma midho bixisay, Ilahay baa ka bixiya, soo ma? Nacam. Wa qaala Saciidun can Ibni Cabbaas Saciid lacalahu ibnu lmusayib qaala alraqiimu waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Raqiimka xala waxaan ku soo sheegnay waa loox magacyadoodu ku qoreen. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray allawxu min rasaas. Rasaasku waa waxyaalahan oo macdanka ah oo dhulka iyo laga qodo, loox ah oon geed qoriya ahayn. Kataba caamiluhum asmaa'ahum, caamilkoodiibaa ku qoray asmaa'dooda. Man huwa caamil? Ma markay meesha gelayeen miya? Ma markii la ogaaday oo la helay kadibba? Nacam. Uma طaraxahu fii khisaanatihi.
Fadaraba Allahu calaa aadaanihim fanaamuu, ay alqa Allahu calayhim annawm, hurda Ilaahay ku riday, waa seexdeen. Markii dambay soo kaceenna sidii ay ku noqdeen haddana. Wa qaala hayruhu, ay hayr bnu Cabbaas, wa alat ta'ilu tanjuu. Waa kalimat maw'ila. Ayib, ay malja'an. Aayadda 58aad. Warabuka algafuuru duraxmati low yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaaba bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ila. Mawcidkaasi waa qiyaamada. Qiyaamada cuquubadeeda iyo cadaabkeeda meel laga galo ma laha. Marka malja'an weeye, wamanja, meel Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa laga magan galo oo looga badbaado oon Alla ahayni ma jiro. Waliajli dalika ducada Rabbiga waxaa ducada nabiga waxaa ka mid ahayd weliba qofku markuu seexanayo, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Marka maw'ila taas baa loo jeedaa. Alat ta'ilu ay tanjuu, manja iyo malja iyo makhlas Alla cadaabkiisa looga badbaadi karaahi ma jiro. Mujaahid baa marka waqaala Mujaahid maxrizan, yacni xirsigu waa wixii wax kaa dhowra, soo maha, kaa ilaaliya cadaabka Ilaahay. Xirsi kaa dhowra iyo meel xirsiya oo malja ah ama manja ah midna ma laha cuquubadii Ilaahay. Ilaahu cadaabkaagaan kaa magan galna, ciidan Ilaahayni kaama badbaadi karto. Waliajli dalika Ilahay leeya fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. Rabbi baa kuu digayoo naftiisa kaaga digaya, meeshaad ku badbaadi lahaydna kuu sheegaya. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Idan Ilaahay u carar, cadaabka Rabbi Alla ka magan gal, Alla u carar. Qowluhu laa yastatiicuuna samca, ay laa yacqiluun. Ayib, laa yastadiicuuna samca. Nacam, laa yacqiluuna loo jeedaa aayaadka Ilaahay ma maqlayaan mana fahmayaan. Afaxasiba nacam aladiina kaanat acyunuhum fii ghiطaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastadiicuuna samca. Waxaa ka horreeyey Wa caradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardaa. Jahannama loo cardin. Waa kuwee? Aladiina kaanat acyunuhum fii ghitaa, indhahooda dabool baa saarnaa, can dikrii, dikriga Rabbi iyo Qur'aanka dabool baa ka saarnaa. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samcaa, ma aynan awoodin inay maqlaan, waxba ma maqlaynin. Laa yasmacuuna aayaati illaah walaa yaruunaha. Waliajli dalika maalinta aakhara ku calaacalayaan, waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi asaciir. Baabun wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Marka waxaa lagu fasiray insaanka halkan alkaafir, waxaa kaloo lagu fasiray jinsiga, jinsu linsaan ilaa man raximahum allah. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaa akthara shayin jadala, mid aad u dood badan oo dooddiisu badan tahay. Jadal unbuu wax kasta ka keeni. Caliy bnu Xusaynin wa huwa Zaynu alcaabidiin, ana Xusayn ibna Caliyin oo aabbihii ah ayaa akhbarahu u sheegay can Caliyin radia allahu tacaala canhu. Idan halkan marka waxaa weeyaan tasalsala alxadiidu biriwaayati alabnaa'i can alaabaa. Caliyu Zaynu alcaabidiin yarwi alxadiida can abiihi Alxusayn bni Caliy, wa Xusayn bni Caliyin yarwi alxadiida can abiihi Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhum jamiican. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala Cali ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama taraqahu wa Faatimata, nabiga ku soo guureeyey Cali iyo Faatima iyo gabadhii nabiga qaba. Faatima waa gabadhii nabiga buu ku soo guureeyey iyagoo guriga jiifa. Turuuqu waxaa weeyaan alatyaanu leylan, amiinkii buu ku soo guureeyey ayagoo jijiifu u yimi. Qaala markaasuu yidhi: alaa tusalliyaan, miyaydnan tukanaynin? Waxaa nebigu og yahay haddaan ogaan lahayn xaqiiqatan oo dhab ahaan u ogaan lahayn, hamiinba ma aynaan seexanin. Alaa tusalliyaan, war miyaydnan tukanaynin baa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadda intaas buu xadiidka ku joojiyey, laakiin xadiidku intaa waa ka dheeraa. Cali wuxuu leeyahay markuu nebigu sidaa yidhi, faqultu, waxaanu idhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, anfusunaa biyadi illaah, naftayadu yaddii Ilaahay bay ku jirtaa. Fa idaa shaaa an yabcahanaa, haddii Ilaahay doono inuu na kiciyo na soo nooleeyo, ilaa hurdadu waa akha almowt. Waliajli dalika markuu nabigu hurdada ka kaco awraadda ku soo aroortay waxaa ka mid ahaa: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii. Ilaahay baa mahad leh in nooleeyey markaanu aan geeriyooday. Marka hurdadu waa wafaat. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha, ay ayqadaha, wa yumsiku alatii calayha almowt. Nacam. Marka hurdadu waa wafaat. Marka waxaan idhi buu yidhi, haddii Ilaahayna nooleeyana waan soo kacaynaa, intaa baan ku idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faاnsaraf, nabigii waa laabtay. Xiina qulnaa dalika, markaan sidaa u nidhi nabigii waa laabtay. Walam yarjic ilaya shay-an, warna iguma soo celin, wuu iska laabtay. Uma samictuhu, waan maqlay buu yidhi, wa huwa muwallin, nabigoo Noqday oo jeestay, yadribu fakhidahu, isagoo bowdadiisa gacanta ku garaacaya, wa huwa yaquulu: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Yacni wuxuu u deliishaday, yacni nabigu waxbuu u sheegay, ku irshaadiyey, maaragtaa, marka dood buu ka keenay. Marka aayaddan buu marka nabigu u soo deliishaday, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Idan istishaadka nabigu uu soo deliishaday xaaladdan waxay ku tusinaysaa insaanka laga hadlayo inuu jinsul insaan yahaye, aynan khaas ku ahayn kuwa gaaloobay, aynan khaas ku ahayn. Markaabuu u laabtay sheikhu aayadihii iyo alfaaddii iyo jumalkii. Rajman bilghayb lafdiga waa aayadda 22aad ee suuratu lkahfi. Waxay ku doodeen nasaara asxaabu lkahfi cadadkooda. Qola waxay ku sheegeen, alla wuxuu yidhi: sayaquuluuna halaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum kalbuhum, eygoodaba afar ku ahaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, khamsatun, shan bay ahaayeen, saadisuhum kalbuhum, kooda lixaadna waa aygooda. Hadalka marka ay yidhaahdeen xaqiiqo iyo cilmi uma hayaane, waa danni, waa malo. Sidaas baa marka alla uu yidhi rajman bilghayb. Nacam, marka rajman bilghayb ay lam yastabin lahum, uma kala caddayn cadadkoodu intuu ahaa. Marka qowlka ay yidhaahdeen ee labada qowlba ay sidaa ku sheegeen waa qowlun bilaa cilmin waaye. Waxaa haddaadan aqoonin, wallahu aclam dheh, ha mala'waalin. Xaqiiqo waxaadan haynin lama mala'waalo. Ilaahay baa yaqaanaa la yidhahdaa, waa laga istaagaa, xadkaaga joogso. Qowluhu furutan ay nadaman, yuqaalu nadaman, shallayto. Waa aayadda 28. Ayib, aayaddii wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, aakhirkeeda walaa tudic man agfalnaa qalbahu, qolada aan qalbigooda daboolnay ha ateecin nebiyow. Waxay la mid tahay aayaddaani falaa tudic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. Marka kuwan qalbigooda daboolnay oo kufaarta, nebiyow ha ateecine, waxyiga raac. Yacni man akfalnaa qalbahu can dikrina, dikriga yagan qalbigiisa ka daboolnay. Maaragta aayaddaani marka waxay la mid tahay walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum, naftoodii masaalixdoodiibaa, masaalixdeedii baa la hilmaansiiyey. Hadda dikrigii Ilaahay baa laga daboolay qalbigooda, oo wattabaca hawaahu, hawadiisa raacay, oo wa kaana amruhu, amarkiisu uu ahaaday fi lmustaqbal, aakhiro markii loo noqdo, furutan ay nadaamatan, yandam yandam, ka calacalaya, uu tamaniyaya adduunyadii ha lai celiyo aan soo camal fale. Lafdiga suraadiquhaa, aayadda 29. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadna lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha.
Wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow oo dadka u tidhaahdaa, alxaqu min rabbikum, xaqu rabbigiinna xaggiisa buu ka ahaaday. Waa waxyigan iyo qur'aankan Nebi Moxamed lala soo bixiyey. Dadkana bini aadamka laba amar baa jira. Amar waxaa weeyaan alamru alkowni alqadari, kaa khiyaar ma leh qofka. Alamru alkowni alqadari khiyaar ma leh, wixii Ilaahay kuu qadaray waa dhacayaan. Iyo alamru asharci, amarka sharciga khiyaara lagu siiyey, hawaabkuna amarka sharcigaabuu ka ratibmaa. Sidaa darteedabaa marka Alla yidhi faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqan Ilaahay ka yimid kii doonaana wuu rumayn, kii doonaanina waa ku kufrin, ma lagugu qasbayo, soo ma? Kufriga iyo iimaankana mid walba waxbaa ka ratimaya. Iimaankana hawaabbaa ka ratimaya, kufriga iyo dunuubtana cuquubaa ka ratimaysa, waana lagu sheegay. Maaragta, alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu annajdayn, aladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Waa lagu kala tusiyey labadii ariiq, midkaad adigu khiyaar u malaysa ma lagugu qasbayo. Macnaheedu ma aha inaad iimaanka diinka rumayso iyo inaad diinka beeniso, labadaba waa kuu jaa'is ma aha. Warku saas ma aha, maaragta, wax lagugu qasbaya maaha, ikhtiyaarkaagaad ku dooranaya. Labada waddo mid qaad. Wahadaynaahu najdayn, dariiqani waa dariiqa aljanna, dariiqanina waa dariiqa annaar. Kaad adigu naftaada u doorato amaalkiisana waad la kulmi. Waliajli dalika alla yidhi caza wajalla, nacam, inaa actadnaa lildaalimiina naaran. Kuwa daalimiinta dulmiga halkani waa kufriga, lianna alkufra dulmun. Ninka Luqmaan al-Xakiim wiilkiisa markuu dardaaraminayey, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Idan aalimiinta Alla uu ka hadlayo, ina actadnaa lildaalimiina naaran, naar baan u diyaarinay. Bardu qofka mu'minkaa haddana dulmiga la yimaada, macaasidaahan kufriga gaarin, taxta mashii'at illaahi waaye. In shaaa Allahu cadabah wain shaaa cafaa canhu, in shaaa Allahu cafaa canhu wain shaaa caaqabahu biqadri madlamatihi. Loo dayn maayo. Waliajli dalika nabigu ka digay, ittaquu adulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Laakiin hadda aayaddu waxay ku socotaa dulmiga weyne kufriga, liannahu maxaa ku xigay oo ka horreeyey? Falyakfur waman shaaa falyakfur. Maaragta, markaa baa la yidhi innaa actadnaa lildaalimiina naaran, naar baan u diyaarinay, axaata bihim, uu hareereeyey oo jiho kasta ka xiray naartaasi, oo jiho kasta ka xirta uu ka xiray suraadiquhaa. Lafdigaa suraadiquhaa buu soo qabtay marka, ay mithla assuraadiqi waalxujrati. Guryaha dhisani darbigoodu dhinac kasta buu naga maray, soo maa? Dhinac kasta haddii albaabada loo xiro meel laga baxa miyuu leeyahay? Saasoo kale weeye naartu, naartii baa hareeraysay. Nacuudu billaahi min annaar wa xaali ahli annaar. Waalxujra alatii tutiifu bilfasaatiis, fasaatiistu waa khaymadaha, marka waa xaraysan tahay weeye. Calaa kulli xaal xero xero unbay ku jiraan, xero naarahay ku jiraan, xero naarahay ku jiraan. Yuxaawiruh lafdigaas aayadda 34aad, qowluhu tabaaraka wa tacaala wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibih wa huwa yuxaawiruhu ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Nin mu'mina Iyo nin jaaxid ah ee aayaadkii Ilaahay diiday, caniid ah, ku kufriyey nicamkii Ilaahay weeye, baa doodii dhex martay. Dood dheer baa dhex martay. Kii marka caniidka ahay baa hadlay oo de beerta la siiyey, kilta aljannatayni wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarcaa. Laba beerood buu lahaa oo nakhiil ah iyo cinab ah, haddana zarcigii iyo midhihii haruurkii uu ku dhex beeran yahay. Kilta aljannatayni aatat ukulahaa, labada beeroodba midhihii la cunayey way bixiyeen. Walam tadlim minhu shay'a, waxna kama nuqsaamin. Wafajarnaa khilaalahumaa nahara, webi qulqulaya beeraha dhexdooda waraabinayana waan u yeelnay. Wa kaana lahu hamar, midho badan buu beeraha uga soo bixi jiray asagoo faanaya. Faqaala lisaaxibihi almu'min, saaxibkiisii mu'minka ahaabuu wuxuu ku yidhi, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, waan kaa xoolo badanahay waanan kaa tol badanahay. U fiirsaya, waan kaa xoolo badanahay waana kaa tol badanahay, miyaad i gaartaa? Waa faanaya. Wuxuu ku faanayana waa maxay? Waa wixii Ilaahay siiyey. Wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih, beertiisiibuu dhex galay oo midig iyo bidix u fiiriyey oo hore iyo gadaal u fiiriyey oo odorosay. Odoros ma taqaanin miya? Soo ma aragtid? Reer baadiyahan waxaan ku arki jiray markii Ilaahay u nicmeeyo ee dhul maasha Allah carrasan ah ee doogga ku yaalla iyo cawska ku yaalla iyo maaragtay, inta sidaa u fiiriyo uu yidhaahdo 3 bilood xooluhu biyo u baahan maayaan buu leeyahay, isagaa oo darasaya. 2 usbuuc kabacdi unbaa kabajaankiisu dhawaaqi gow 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 gow, oo dhinaca maaragtay bari baad u jeedaysaa geedihii oo caleentoodii casaatay ee daadatay. Waa taqdiir xumo weeye, soo ma? Ninkaani beertiisii buu inta dhex galay oo dhinac kasta u fiirshay, qaala wuxuu yidhi, maa adunnu an tabiida haadihi abada, u malayn maayo beertan weligeed inay zuulayso, nicmadeedu waa baaqi ahaan. Caqliyada qofka kaafirka waa saas. Waa markaasuu yidhi, markuu sidaa yidhi, wamaa adunnu assaacata qaa'imatan, inay qiyaama dhacaysana ma u malaynaayo. Haddayse dhacdo oo Rabbi la ii celiyo, walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba, waxaan wax ka wanaagsan baan bahelayaaba. Haddaadba adinkan mu'miniinta ahu masaakiinta oon xoolaha lahayni aad janno leedihiin, waxaad leedihiin wax ka sii fiicanaan aan aniguna helaya, sababta ta Ilahay waa iga kii jecel yahay. Sababtu waa maxay? Waxa Ilaahay i siiyey soo uma jeedid. Waa Fircawn meeshuu maray weeye, waa meeshii Fircawn maray weeye. Sidaa unbuu yidhi. Ayib, marka muxaawaradii weeye, yuxaawiru min almuxaawara wa hiya almuraajaca, muraajacatu alkalaam, hadalka dood wadaag, waa la doodayaa, qofba mar buu tiisa qaadanaya. Laakina huwa Allaahu Rabbii, lafdigan laakin ana waa mu'minkii muxuu ahaa la doodayay ninkan kaafirka. Qaala lahu saaxibuhu, ninkii hadda faanayey ayaa saaxiibkii wuxuu yidhi, waa muxaawaradii, wa huwa yuxaawiruhu, isagoo la doodaya, akafarta miyaad gaalowday, biladii allihii miyaad ku gaalowday, khalaqaka ku abuurayoo min turaabin kaa abuuray, summa dabadeed min nudfatin kaa abuuray, nudfadu waa candhuuf maliya, summa sawaaka ku qurxiyo ku simay oo ku adoo tifli ahaa haddana rajulan kaa yeelay. Bal insaanku siduu yahay marka hore fiiri. Marka hore wuxuu ahaa nudfa rixim lagu shubay, dabadeed dhiig isu beddelay, Dabadeed cad hilibahoon lafa lahayn isu beddelay, dabadeed insaanka kaamilka ah noqday, dabadeed isagoo tifliya dhashay, Rabbi barbaariyey, rajul xoog la noqday, xoolana siiyey. Markaa rabbigiisiina inkiray. Maaragta turaabtuna xaggee ka timid? Asalka iyagu min ayna? Qof kastoo annaga naga mid ahoo nudfada laga abuurayna qayb dhulkayaha ku jirta. Waliajli dalika xadiid baa jiray uu nabigu arlada wuxuu leeyahay ee dadka arlada laga abuuray, dhulkuna waa kala duwan yahay, dhul carrasana, dhul cara aan carrasan ahayn, dhul guduudan, dhul bus ah oo cad, dhul madow oo carra madow ah, soo ma intaasoo dhan isu dhul gawaan ah, dhul dabacsan. Dadkuna calaa qadri alardi waaye marka maadaama dhulkii laga abuuray inta dhulku yahay yihiin. Fa minhum aldaluulu wa minhum alsacbu. Mid bini aadamka mid gawaanahoo dhagaxaasoon waxba ka dhaadhici karinaa jira, qof hayinahoo tayiba maaragta oo dabci wanaagsan baa ku jira, soo ma? Dhulku intuu yahaa dadkuna yahay. Marka wuu la hadlayoo wuxuu yidhi: akafarta bialadii khalaqak, ma allihii ku abuurayoo min turaabin kaa abuuray, uma min nudfatin kaa abuuray, uma sawaaka rajula, miyaad ku kufrisay ood isweynaysiisay? Nin shiikha oo shiikhaygii ahaa kutub badan aan ka dhegaystay oo maki ahaa xaramka nolol baan ku ogaa, isagoo weliba waayeelaho muqcad ah, casharkana kama maqnaado asagoo saas, iyadoo wiljar lagu wadaa la keenayaa. Meelahanoo kale markuu marayo bini aadamka uu rabo inuu wax xusuusiiyo, cibaaradu isticmaali jira baa jiray: aad isweynaysiido iskibrisidee, maxaa tahay adugu? Awaluka nudfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira, soo ma? Wa bayna dalika fa anta taxmilu alcadira. Intaas buu isku dari jiray. Nudfatun madira waa nudfada iyo dhibicda manidaahoo hadday dharkaaga kaa gaarto amay jasadkaaga gaarto aad wasaqa ahaan isaga nadiifinaysa waa oo liidata. Dabadeedna markaad dhimato waxaad noqotay jiifa. Jiifada waxaa la yidhahdaa xayawaanku markuu baktiyo wuu fuuraa, wuu bararaa, wuu dilaacaa, agtiisa ma mari kartid, sabkaad sacabkaad sanka saaraysaa. Aakhirkaaguna waa saas. Inta ka dhaxaysana wa anta taxmilu alcadira. Cadirada waxaa la yidhahdaa waxaan musqusha geyno, waxaan musqusha geyno baa caloosha kaaga buuxda. Min ayna laka alfadlu? Marka fadligu waa iimaanka. Marka waxaad fadli ku yeelan karto ood karaamo ku yeelan karto waa iimaanka. Iimaanka haddaad weyso, wixii Ilaahay abuuray waxa ugu liitaa tahay. Markaas insaanku saasuu noqonaya. Marka wuu waaniyey, ma saasaad yeeshay? Laakina huwa Allah buu yidhi. Marka wuxuu ka wadaa laakiin ana anigu acbud Allaha, saasay noqonaysaa. Huwa macbuudii Allahu alla weeye. Marka laakinna asalkeedu laakiin iyo ana bay ahayd. Markaaba waxaa la sameeyey anadii hamsadii ka horraysay waa la gooyey. Ana waa damiir, damiir mutakalim waaye oo mufrada. Hamsadii ana unbaa la gooyey, haddana aliftii nuunka baa maaragtay baa la gooyey. Nuunkii horoo laakiin ah oo reeban iyo ninkanoo xarakaysan baa la isku daray oo la isku idqaamay. Markaabay maxay noqotay? Laakinna. Taabuu marka hikaadinayaa meeshay asalkeedii ka timid. Laakina huwa allaahu Rabbii, ay laakiin ana, saasay ahayd asalkeedii. Uma xudifa alif, aliftii naa'da ku jirtaa ayaa la xadfay.
Hamsadiina waa la xadfay. Wa udqima ixda nuunayni fi lukhraa, labadii nuun baa la isku idqaamay, markaasay maxay noqotay? Laakina. Wafajarnaa khilaalahumaa nahraa. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, aayadda 33aad: kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahumaa nahraa. Yaquulu baynahumaa, khilaala bayna waaye. Marka geedihii beerta ku yaallay dhexdoodii baa biyuhu durdurayaan oo geedihii bay waraabinayaan. Dhulku markuu dhul wanaagsan yahay, biyana helo, geedaha iyo midhaha uu bixinayo ma tasawaran kartid. Marka saabaa Ilaahay ugu nicmeeyey, laakiin nicmadii Ilaahay wuu ku kufriyey. Zalaqan lafdiga aayadda 40aad: facasaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika. Mu'minkii baa weli hadlaya. Facasaa rabbii, rabbigaygu wuxuu mudan yahun ka rajaynayaa, an yu'tiyanii inuu isiiyo, khayran min jannatika, jannadaada iyo beerahaaga wax ka khayr badan baa Ilaahay isiinaya. Beerta ninkani ku faanayo waa min nicami dunyaa, laakiin wax Ilaahay addoonka ugu nicmeeyo waa hidaayada iyo iimaanka. Taa ogaada. Marka adduunyada nicmadeedu waa dhammaataa, laakiin diinka nicmadiisu ma dhammaado, aakhira nicmadeeduna ma dhammaato. Marka wuxuu leeyahay: casaa rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika wa yursila calayha, middaadana uu ku diro, xusbaanan min asamaa, ay cadaaban min asamaa, fatusbixa, marka ay noqoto, saciidan, meel bannaan oo zalaqa. Zalaqa maxaa loo jeedaa? Wuu fasira shiikhu, ma aragtaa? Ay ardan malsaa, dhul aan waxba ku oolin, sida calaacasha bini aadamka oo kale baa Ilaahay hadduu doono ka dhigaya, waana dhacda oo Ilahay waa ka dhigaya. Nacam. Waxaa kaloo la yidhahdaa zalaqa dhulka bannaanoon geed iyo midna lahayn oo haddana dhooboyda ah, oo markii roobku ku do'o silitada iyo simbirirxashada badan, oo lugta markaad dhagato aad simbirirxanaysa ilaa aad dhulka ku dhacdaba maba joogi kartid haddaan geed ku celin. Geedna ma leh, soo ma aragtid? Wax ku celinayaba ma leh. Saasoo kalea laga dhigayaa. Laa yahbutu fiihi qadam, lugu kuma sugnaanayso. Hunaalika alwalaayatu. Waxaa laga soo hadlayey ninkii naftiisii markuu yidhi tusbixa saciidan zalaqa aw yusbixa maa'uha gawra, biyihii iyo webiyaalkii waraabinayana ay guraan. Biyihii baa guray, dhulkii baa biyihii ka dhammaadeen. Si kale haddaan isu fahamsiinno, xaafaddan hadda Islii guri kastaba ceel buu lahaa biyaha laga cabbi jiray. Awo ceelashii hadda? Waa gureen, soo maha? Biyihii waa arooreen, hoos bay aadeen. Sii qod, sii qod, ka daba tag, hoosay sii aadayeen, ka daba tag, hoos bay sii aadayeen. Qawrku waa noocaas weeye. Marka biyihiina ay guraan oo falan tastatiica lahu talaba, aadan awoodin inaad biyihii gaartid, ma gaari kartid. Indhahayagay hadda ka muuqdaan. Maalin kastaba waxaan arkaynaa waxaa la keenayaa wiishkii ceelka sii dheeree, waa la sii dheeraynayaa, eber waa go'een usbuuc ka bacdi, sii dheeree, ma gaari kartid. Ilaah hana ciqaabo. Nacam, ilah hana. Biyuhuna waa nolol, soo ma? Biyuhuna waa nolol. Nacam. Sidii bay noqotay. Wa uxiita bihamarih, midhihiisii iyo beertiisii baa la hareereeyo, cadaab baa ku degayoo waa baaba'day. Fa asbaxa yuqallibu kafayh, gacmuhuu rogrogayaa, calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu ku nafaqeeyey. Haddaan waxaan geliyoon ku beeray ka caynsan lahaa unbuu leeyahay, gacmuhu rogrogayaa. Wa hiya khaawiya, beertiina waa khaali, waa baaba'day, waa duntay, geedihii waa qallaleen, calaa curuushiha. Wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada.
Hadduu marka wax dareema, alla shallaytadaydee haddaanan Ilaahay u shariig yeeli lahayn. Walam takun umana ahaanin lahu isaga fi'atun, awa fi'adu ku faanayey oo markii hore uu soo lahaa ana akharu minka maalan wa acazu nafara, aawey wa acazu nafara. Hadda muxuu leeyahay? Maxaa alla leeyahay? Uma ahaanin, walam takun lahu fi'a, jamaaca oo yansuruunahu u gargaaraya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Wamaa kaana muntasiraa, isaguna ma ahaanin mid gargaarsada. Isna ma gargaarsan karo, cid u gargaartana ma leh. Cadaabka Ilahay cid uga gargaarta ma laha. Calaacal iyo cabaad unbaa ka soo haray. Markaa buu leeyahay Alle, hunaalika alwalaayatu lilaah alxaq. Mulkiga iyo maamulka iyo tasarufka iyo wilaayada Allah leh, cid kaloo lale miyaa jirta? Abadan. Nacam, koomkan Ilaahay baa maamula. Adiguna waxbaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay cirkaiyo dhulkaba ka baxsan yihiin? Waa maya, soo maaha? Cidda leh oo mulkigeeda leh oo maamulkeeda leh oo heli karta ka bari, waayo waa Allah. Marka hunaalika alwalaaya masdaru lwaliy weeye. Weliguna waayo waa cidda maamulka tawallisay oo mulkiga leh, wa huwa Allahu caza wajalla. Cuqba lafdigaas ay caaqibatan weeye. Wa cuqba wa cuqbatan waaxid, wa hiya alaakhira. Isla aayaddan hadda akhrinaynay, huwa khayrun hawaaban wa khayrun cuqbaa. Alla weeye caza wajalla, iimaankiisu isagaa hawaabnimo u khayr badan iyo ciribta dambe oo aakharo. Marka adduunyo yaan lagu kadsoomin, adduunyo yaan lagu kadsoomin, iyadoo de wax ku kala yaallaan ya oo qorshayaalkaagu uu meel sare marayo oo hididaalahaagu fog yahay, mawdkii baa ka sokeeya, mawdkii baa ka sokeeya. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: wma manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ila an ta'tiyahum sunnatu alawaliina aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Lafdigaas qubulaa, qibalan iyaduna waa qiraa'a, wa qabalan intaba. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin oo uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, alxaqa inay rumeeyaan iyo hanuunka, id jaa'ahum alhudaa, hanuunku markuu u yimi oo Nebi Moxamed ula yimi, oo wayastakfiruu rabbahum, rabbigooda ay dembidhaaf weydiistaan wixii ka dhacay oo min ashirki ahaa iyo macaasiya dunuub, ilaa an ta'tiyahum, inay u timaaddo mooye, sunnatu alawaliin, kuwii hore sunnadoodii, ummadihii hore oo sidoodoo kale Ilaahay ku kufriyey wixii u yimid oo ahaa cuquuba, aw ya'tiyahum alcadaabu, ama cadaabkii uu yimaado, qubulaa, ay amaamahum, cadaabkiibaa u yimi. Marka wuxuu yidhi isti'naafan buu ku fasiray.
Cadaabkii baa looga digayaa. Liyudxiduu wamaa nursilu almursaliina ilaa mubashiriina wamundiriina wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa waاttakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzwa. Wamaa nursilu ma dirayno, almursaliina ma dirayno, ilaa mubashiriina, iyagoo mubashiriinahoo u bishaaraynaya ciddii Ilaahay rumaysa, hanuunka iyo xaqana qaadata, sidaa iyagoo ah mooye. Wa mundiriina, wakadalika mundiriin xaala kownihim mundiriin, iyagoo digaya oo ciddii Ilaahay ku kufrisa, ambiyadana khilaafta, uga digaya cirib xumi iyo cadaab. Saasaan u dirnay. Wayujaadilu way doodayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, ambiyadii bay la doodayaanoo bilbaatili bay kula doodayaan, baatil bay soo deliishanayaan oy kula doodayaan. Ujeeddaday ka leeyihiinna waa maxay? Liyudxiduu bihi alxaqa, baatilka inay xaqa ku zuuliyaan. Baatil xaq ma zuuli karo, walaakina alxaqa yuziilu albaatila. Cagsigaas bay rabaan. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Waxay la mid tahay qoraxdoo soo baxaysa baa wuxuu leeyahay qof baa wuxuu yidhi qoraxdan iftiinkeeda waa i dhibay, waa inaan damiyaa. Seed u daminaysaa? Wuu afuufi. Hadda afuufkaaga dheeftaada muxuu ka gaaray? Waa saas oo kale weeye, xaqiiqaduna waa saas. Marka liyudxiduu bihi alxaqa waatakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii aayadahaygii iyo wamaa undiruu digniintii loo digay husuwan jees-jees. Marka liyudxiduu maxaa loo jeedaa? Ay liyuziiluu, inay zuuliyaan ay ku baabi'iyaan xaqa. Daxdigana waxaa kaloo lagu magacaabaa, iyadana macno kaloo loo isticmaalaayo, azalaqu, waa simbiririxashada, lugta aan dhulka qabanayn, zalaq baa la yidhahdaa iyadana. Marka meeshan macnaha ku jirahi waxaa weeyaan, maadaama ay xaqii diideen oo lugtoodii ay xaqii ku sugnaan weysay, jidka siraadkaee jahannamo dul mara waxaa lagu magacaabaa madxada, lugtu ma qabanayso. Qofkii lugtiisu xaqa ku sugnayd lugtiisu way qaban dariiqa maalintaas, waana ka gudbi. Laakiin kii ka simbiririxday xaqii tanaa ka sii daran, naartii jahannamaana ka hoosaysa, naartii jahannama afgambooti ugu dhacaya. Nacuudu billaahi min dalik. Baabun intaan ka gaarno, waqtigaan gaarno insha Allahu tacaala. Ayib. Baabun waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Wowga iyo id dhexdooda ficil baa loo soo qadaran. Wadkur, nebiyow u sheeg ummaddaada, id waqti qaala uu yidhi Muusaa, Nebiyullaahi Muusaa, lifataahu ay likhaadimihi, nacam, Yuushac ibnu Matta, laa abraxu ay laa azaalu, kama zuulayo, asiiru inaan soconayo, xataa abluga, ilaa aan gaadho, majmaca albaxrayn, meesha labada badood isaga yimaadaan. Culummadu waxay ku fasiraan baddan la yidhaahdo badu muxuu ahaa, Baxru Faris iyo Baxru Ruum. Baxru Ruumna waa badda cas, meeshay isaga yimaadaan, saasay ku fasiraan, wallahu aclam. Aw amdiya, ama aan socdo, Xuquban, alxaqbu huwa azamanu alطawiil. Marka zamanu tawiil iyo zamanu tawiil iyo zamanu tawiil saddex jeer ah ayaa waxaa lagu maaragta muxuu ahaa xuquban waa jamac, xuquban waa jamac, mufradkiisuna waa xiqbun weeye. Culummaduna waxay ku fasireen alxiqbu 80 caaman, waa 80 sano. 80 iyo 80 iyo 80 haddii la isu geeyo muxuu noqonayaa? Ya ilaa intaas aan socdo uu leeyahy iyo ka sii badan, ama meeshii Ilaahay ii xadiday aan gaadho. Xadiidkan ka fahmi doonnaaye Nabiyullaahi Muusa, xadiidkanina dhowr jeer buu nagu soo maray, kitaabulcilmina waa nagu soo maray laba jeer taqriiban, meel dhexna waa nagu soo maray. Haddana waa kana fii suurati alkahfi, ilaa aayaddu suuraddaanay ku jirtaa, waa qiso dheer weeye, aad u cajab badnayd. Nabiyullaahi Muusa ayaa dadkii wacdiyey, aad buu u wacdiyey, wacdigii baa aad u saameeyey dadkii. Markaasay la yaabeen cilmigiisa, markaasay weydiiyeen cid kaa cilmi badan ma og tahay? Mayuu yidhi. De waa nabi Ilaahay, cid nabigii Ilaahay ka cilmi badan oo muu ogaa isaga, waa yani waa ictiqaadkiisa. Facaataba Allahu calaa dalika, Ilaahay baa ku canaantay. Markaasuu Alla u waxyooday, balaa, Cabdi addoommahayga ka mida baa kaa cilmi badan. Markaasuu tamaniyey inuu addoonka la kulmo oo cilmi ka faa'iidaysto. Ilaahay buu marka weydiistay, Ilaahayow sidee baan ula kulmaa? Qisada waa soo socotaa, marka xadiidkan dheer baa noo sheegi doona. Sababta marka loo leeyahay nabiga ummaddaada u sheeg in marka sardi nala kaga dhigo oo arrin dhacday oo taariikh ahaan aan u ogaana miya, mise wax kalaa ku hoos jira? Wax kalaa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jirahay waa maxay? Talabu alhidaaya wa talabu alcilmi waajib. Waa dadka muslimiinta, liannahu cibaadadu ma ansaxdo cilmi la'aan. Laa budda min tacallumi alcilmi wa talabihi, haba fogaado masaafadaadu doonanayse. Nebiyullaahi Muusa badna waa u galay, safar dheerna waa u galay, isagoo nebi ah oo Ilaahay u waxyooday inuu cilmi siyaadsado. Marka ha qancin jahli, ha ku qancin weliga jahli ha ku qancin. Qabriga markii la galo su'aal baa imanaysa, su'aal diiniya wax lagaa weydiinaya, rabbigaagaa wax lagaa weydiin, nabigaagaa wax lagaa weydiin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, diinkaagaa wax lagaa weydiin. Qofkii yaqaanay diinkiisa oo ku dhaqmi jiray, rabbigiisa yaqaanay, qur'aanka ka bartay, sunnada ka bartay, caabudayey, dariiquu ku caabudayay yaqaanay, nabiga yaqaanay oo sunnadiisii iyo axaadiistii urursaday, waa ka jawaaba. Kii kalena afka intuu laba taa ka noqdo oo naxdintu ka badato oo wuxuu ku hadla waayo oo neefta soo celin waayo, baa hadalkiisu aah aah noqonaya oo keliya, uu warka kari weynaya, oo asagoo xuurtooday oo warkii kari waayo hakhakanaya, soo tuuraya, samictu laa adrii samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Ma baran, xaqiiqadiisa ma ogaan. Dad badan baa islaamnimadu isaga tahay wax uun iska caado ah oo haddii la raba laga tegi karo, hidiya dhaqan, aabbahay iyo awowgay iyo muslimiin bay ahaayeenoo waa maaragtay saasay ka tahay. Aqoonuma leh, ma dhuuxin, qalbigiisa ma gelin, dhiiggiisa kuma gorodhin, dabayshii timaadaa hadba dhinac u tuuraysa markaas. Marka macnaha ku jiraahi waa halkaa, talabulcilmi iyo tacallumkiisa, si cibaadaduna kuugu ansaxdo, waxa kugu waajibkaahoo diinkan inaad xambaartana inaad gudato kuu suuro gelinaya, laa budda min tacallumi alcilmi wa talabihi. Macnahaasaa ku jira. Marka waxaa nabiga loo leeyahay waid qaala Muusaa, u sheeg ummaddaada nabiyow, Id qaala Muusa lifataahu Yuushac ibnu Nuun, markuu u yidhi laa abraxu xataa abluqa majmaca albaxrayn. Ilaa halkaasaa loogu sheegay, halkaa buu joogaa baa layidhi, halkaa tag. Waana masaafo dheer oo lug ah, oo dee wiil waxaa la socda khaadimkiisi bes, waa la lugaynayaa, gaadiid kalena ma jiro. Dambiishooda oo malay maaragtay muxuu ahaa la qallajiyo mumallaxay ugu jirtaa, garabka ugu jirta, wax kale ma wataan. Masaafada dheer cilmi bay raadinayaan. Salafkii saalixana saasuu ahaa. Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu Madiinuu ka safray ilaa Shaam, bilaa loo socdaa, loo sii socdaa, bil kalena waa laga soo socdaa. Xadiidu waaxid bas uu maqlay nin saxaabi ka mid ee Shaam jooga, Dimishqi jooga, inuu hayo Cabdullahi ibnu Unays, inuu xadiidkaa hayo ayuu u safray. Gaadiiduu u diyaarsaday, saxiibuu u diyaarsaday, halkaabuu ka dhaqaaqay, bil dhanuu sii socday, bil dhanna waa soo socday, xadiidkaas keliya, waaxid xadiid. Annaguna gacanta iyadaa gaarta, mana rabno, mana rabno. Wallaahi waxaa weeyaan waa naksa, xaqiiqatan waa naksa, waa naksa. Waqti waxaa jiri doona qofka uu u baahdo cilmigii, laakiin wax u sheega uu la'yahay. Wax yaqaanaba cilmigii baa yaraaday, culummadii waa dhammaanaysaa, sii socota waa dhammaanaysaa. Mar waxaa jiri doona adiga lagu baahan doono, markaabay waxay noqonaysaa ya taadiiba waa gabtay, adaanba maxaad haysaa, maxaad u sheegtaa dadka, hawadaada iyo unbaad u sheegi bas on, adna waa dume, dadkiina waa dhumaya. Xaqiiqatan saasaa iman doonta. Sidaa darteed walaalaha iyo naftaydaba waxaan u leeyahay, war inta aad xaraf faa'iidaysan kartaan faa'iidaysta. Cilmigu waa cibaado. Nebigu wuxuu leeyahay man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjica. Qofkii u baxa cilmi siyaadsasho iyo dalabkiis fii sabiili illaahi buu ku jiraa ilaa uu soo laabto. Gurigaagood maqribkii ka soo dhaqaaqdood masaajidka soo aado, intaad ka noqonayso fii sabiili illahi baa tahay intaad cilmiga dhegaysanayso ood cilmi baranayso. Marka taasna aad iyo aad baan isugu boorinaynaa. Halkaa marka aanu joojinno.